Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay wax ka bedel iyo kaabis ku sameynaysa dastuurka dalkooda, iyadoo lagu daray qodobo waajibinaya in waddankaasi yeesho hub nukliyeera oo awooddiisu sarrayso, isla markaana ay xaq dastuuriya ay noqonayso in hubkaasi ay isku difaacaan haddii lagu soo qaado weeraro gardarra. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya, golaha baarlamaanka dalkaasi oo maalmihii u dambeeyey ku jiray fadhiyo wax lagaga bedelayo dastuurkooda ayaa ugu dambeyn ansixiyey kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Waxaana dastuurka lagu daray qodobo sheegaya samaynta iyo diyaarinta hubka casriga ee nukliyeerka ay joogto ka noqon doonto Waqooyiga Kuuriya. Waxaa kaloo wax kabeddelkan dastuurka uu sharciyeynayaa in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay difaaca dalkeeda u adeegsan karto hubka nukliyeerka haddii weerar gardarray uu kaga yimaado dalalka ay colaadu kala dhexayso. Dowladda Kuuriya ayaa sheegtay sababaha wax ka beddelka loogu sameeyey dastuurka dalkeeda inuu salka ku hayo hanjabaadaha iyo daandaansiga ay sheegeen inay uga imanayaan dhinaca Maraykanka. Waxaana dastuurkan baarlamaanka Waqooyiga Kuuriya ay wax kabeddelka ku sameeyeen lagu caddeeyey inay dowlad ahaan xaq u leeyihiin inay casriyeeyaan, islamarkaana haddii loo baahdo ay goobaha dagaalka u adeegsan karaan hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo hadal ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay inay dowlad ahaan ka go-an tahay sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen una xoojin lahaayeen wax soo saarka hubka nukliyeerka, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay diyaariyeen qorshayaasha iyo nidaamyada kala duwan ee hubkaasi loo adeegsan karo iyo sida loogaga howlgalayo goobaha istaraatiijiga ee loo baahan yahay xilliyada dagaalka lagu jiro. Waxaa kaloo hogaamiya Kim Jong Un tallaabadan uu dalkiisu qaaday ku sifeeyey mid taariikhiya oo xusay inay sare usii qaadayso awoodaha iyo meeqaamka siyaasadeed ee dalkiisu ku dhex leeyahay dunida. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintani ay xoojinayso hanaanka difaaca dalkiisa iyo awoodaha ciidamadoodu ay u yeelanayaan inay kaga hortagaan weerarada iyo dagaal kasta oo lagu soo qaado, isagoo sidoo kalena ku dooday inay tani xoojinayso ilaalinta danaha guud ee qarankiisa oo aanay jiri doonin cid ka hor iman karta, maadaama ay yihiin waddan ku hubaysan nukliyeerka awoodda badan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.